Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Dhanushka Raj iyo sidoo kale Mrunal Thakur isla dhex maraya maalmihii ugu dambeysay in dabcan 14-ka Febraayo, markii ay tahay maalinta jaceylka adduunka, arooskooda uu dhici doono, aroos dad kooban lagu casuumayo, sidoo kaletana ee si rasmi lamaano u noqon doona, maadaama tan iyo sanadka hore la hadalaha inuu xiriir jecel uu ka dhexeeyo. Dhanush iyo xaaskiisii waa kala tageen. Waxaa u dhexi jirtay Aishwarya Rajinikanth jeestoole, gabadhiisa laba cunug u dhashay, laakiin nolosha isku firaaqeeyeen. Hadda waxaa leeyahay Dhanush qoftaanu ku haystaa, laakiin ugu dambeyntii Dhanush dabcan tiimkiisa ama dadka aad ugu dhow ee waxay sheegeen sheekadaas wax kama jira inay tahay. Sidoo kaletana Dhanush iyo Mrunal Thakur arooskooda uusan dhiceynin bisha soo socoto. Hindida sheekada se u wadeen uu dhahayeen Dhanush iyo dabcan Mrunal Thakur xiriira ka dhexeeya, ugu dambeyntii sheekada waxay kusoo gabagabeen Valentine Day, maalinta jaceylka adduunka, ayuu lamaanahan arooskooda u dhacayaa. Laakiin hadda qof dabcan aad ugu dhow Dhanushka Raj ayaa wuxuu sheegay dabcan in marnaba uusan qorsheynayn Dhanush inuu guursado gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur taariikhda marka ay tahay 14-ka bisha Febraayo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay sheekadaas wax ka jira ma lahan. Dhanush iyo xaaskiisii hore dabcan Aishwarya mar hore kala tageen, laba wiila u joogaan, Yatra iyo Linga, laakiin Dhanush hadda inuu guursado diyaar uma ahan sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaletana Dhanush waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, Nayanthara aada u tixgeliyaa, saaxiibo dhaway yihiin. Bombay xitaa markuu ku duwaa filimka Tere Ishq Mein waqtiga wada qaadanayeen. Laakiin waxaa le sheekadaas Dhanush hadda wuu beeni, wuxuu sheegay inuusan guursanaynin gabadhaaneeto. Hindi sheekadaas usoo wadeen, ugu dambeyntii saaxiibyaal waxay keeneen jaceylkii iyo xiriirkii guuray keeneen. Marka waxaan isleeyahay horta xiriir waaba jiraaye, marba hadday Hindida guur u gudbeen oo Dhanushna uu guur beeninayo, mar dhow waxaa Nayanthara iyo Dhanush oo isguursadeen waa arki doonaa. Marka saasa ii muuqat saansaanta Hindi aqaanaa iyo sheekadaas usoo bilaabaan iyo xanta, iyo ugu dambeyntii haddayba guur gaarsiiyeen oo Dhanush tiimkiisa ay dhaheen guur ma jiro, mar dhow waa dhici doonaa guurkaas. Iska tago saaxiib, waa aqaanaa Hindi iyo sheekadoodan ka saya. Dhinaca kale, Ajay Devgan filimkiis Total Dhamaal 4 wuxuu shaaca ka qaaday xilliga la daawan doono. Waa ka warqaban toddobaadka Ciidulfidriga la daawana marka hore u dheh 19-kii Maarso, laakiin Ajay waa carara markuu arka Dhurandhar 2 iyo Toxic iyo balaayada siyaasato. Ajay tafteeka banaanka u dhahay. Hadda tiimka dabcan saaxiibada qiimaha badan Dhamaal waxay shaaca ka qaadeen filimkan shactirada badan weliba Dhamaal 4 in la daawanayo xilliga xagaaga, waxayna ku beegeen akhyaarta qiimaha badan 12-ka Juun 2026 ayay ku beereen. Indra Kumar filimkan iskale. Sidoo kale tan Dhamaalkii koowaad 2004 ee la sameeyey Ajay Devgan waa ku jire. Ayrada Dhamaalkii koowaad 2007 la sameeyey Ajay shaqo kuma leh. Dhamaal 1 iyo Dhamaal 2 Sanjay Dutt ku jire. Xarfaanta kale Deshmukh iyo Warsi in waa lagu camirtaa. Kadib Dhamaal 4 Ajay la wareegay. Waxa Ajay wuxuu imaaday Total Dhamaal oo imaaday 2000 iyo dabcan waxaa la sameeyey 18 meelahaas la sameeyey, Anil Kapoor kusoo biiray, Madhuri Dixit. Haddana waxaa shaaca laga qaaday saaxiib yaal Dhamaal 4 inuu diyaarsan yahay, 12-ka Juun ayaa la daawanaya sida rasmiga ah. Ajay iyo Deshmukh iyo Arshad Warsi, Sanjay Mishra, Javed Jaffrey ayaa hogaamiyaalka. Sidoo kale Esha Gupta, Sanjeeda Sheikh iyo Anjali iyo Upendra Limaye shakhsiga lagu magacaabay iyo Ravi Kishan shakhsiyaad kale kasoo muuqanayaan. Saa darteed marka Dhamaal 4 12-ka Juun ayuu soo baxaa sida ay tiimka shaaca ka qaadeen. Markan waxaan soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Mana Shankara Vara Prasad Garu. Wuxuu noqday blockbusterka feestada Sankranti, 180 karoor ganacsigiisa ka tilaabay. From today maanta wuxuu noqonaa filimkan hit dhammaystiran. Anil Ravipudi waxaa le marka waa hit machine saaxiibyaal. Afartii feesta ugu dambeya Sankranti ama Pongal wuxuu la imaanaa blockbuster kala duwan. Directorka marka waaba lucky mascot caadi ah. Markaan soo qaadano ganacsiga filimkan, saaxiibada qiimaha badan, sida hadda shabakada T2B ee daabaceyso, kan gacana loo taagay sababta Odajiru waa imaaday, magaalkan waa qabsaday saaxiibayaal. 4 maalmood worldwide gross wuxuu maraa ganacsigiisa 179 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qeybaha saami ahaan waxay ka heleen 112 karoor, ayadoo marka hore lagu iibsaday 122 karoor. Saa darteed marka 10 karoor u dhiman sharekaasna from today maantoo sabdiya laga helaa. Axadda marka filimkan 5 maalmood hit ku noqonaa. Haddana 180 karoor maray 4 maalmood. Saa darteed marka 300 karoor uu ka tilaabaa. Chiranjeevi taariikhda filimkiisa ugu lacagta badan ayuu noqon doonaa. Halkaas sheekada markay maray, shabakada canka ee dabcan Saanigna waxay soo daabaceen Anil Ravipudi iyo dabcan inuu yahay director aan lagu gaari karin feestada Sankranti iyo guulaha uu gaaro, maadaama mar kaleeto uu guul kale uu gaaray. Film sameeyahan hadda waxaa lagu wadaa next movie inuu u sameeyo ninka odagaasa ka warqabno saaxiib yaal. Waxaa la wada sugayaa Nagarjuna. Haddaba markii la fiirsho sanadka hore, waa ka warqabnaa feestadii Sankranti ama Pongal, wuxuu la imaaday Sankranthiki Vasthunam oo 300 karoor ku dhawaaday, kaas oo dabcan ahaa film blockbuster ee sidoo kaleetan uu kusoo celiyay ninkii odaga ah Venkatesh. Haddana dabcan wacdaraa u dhigaa Mana Shankara Vara Prasad Garu. Waa ka warqabnaa labada waaweynka uu soo celshay. Waxaan kaloo la iloobi karin filimkii dabcan inuu sameeyey Sarileru Neekevvaru, Suldaan Mahesh Babu uu sameeyey, kaasoo 220 karoor ka tilaabay, 2020 soo baxay. Weliba xitaa waxay isku dhaceen Ala Vaikunthapurramuloo oo Allu Arjun wade. Saa darteed filimkaasna wuxuu ahaa blockbuster ayuu ahaa. Iyo 2019 uu sameeyey F2, waa Fun and Frustration, oo asigana 137 karoor gaaray oo ganacsigiisii blockbuster ahay. Marka film sameeyahan waxaa waa iconic filmmaker, waa sida hadda muuqata yar dhalinyaro ah.
Familiyaaraha la imaado, sheeko kasta uu keeno banaanka ay noqonayso. Marka looma geli karo sida muuqato. Waxaa waa Sankranti kastana asagoo u xureysan yahay Anil Ravipudi, hambalyaan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa The Raja Saab iyo ganacsigiisa halka uu marayo 8 maalmood. Shabakad T2B weli odaga toosha ku ifinaya ka daaya, waaba ka la-ahay saasay talaaka. Prabhas waa dadaalayaa. 8 maalmood ganacsigiisa, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu maraa 193 crore, 8 days iyo Raja Saab. Prabhas le waxaan shaqeymahana filimka Maruthi madax balaar waa ku ciyaarsaa ka warqabna. Marka 8 maalmood iyo 193 crore, qolyaha cajaladaha qeybahan saami ahaan waxay ka heleen 115 crore ay ka heleen, saaxiibayaal, ayadoo marka hore lagu iibsaday filimkan sidaan ka warqabna 209 crore. Hadda 94 crore u dhima filimkan, mana soo celin karo, laakiin at least xoogaa damage-ku yarana marba haddii 115 crore uu dib usoo celishay ee sida muuqato. Yarkii Naveen Polishetty ah filimkiisa isigana, daawadayaasha qiimaha badan, hit dhammaystiran from today maantuu noqonayaa Anaganaga Oka Raju. 3 maalmood 38 crore baruu kusoo xiray. Yarkan filimkiisa xawaaro ku socdaa sida muuqato. Worldwide gross 3 days iyo 38 crore bar, qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen 21 crore. Marka horena filimkan, saaxiib, waxaa lagu iibsaday 28 crore, almost 76% lacagtiisa wuu soo celiyey. Just waxaa u dhiman 7 crore, maanta iyo berri uu noqonaa. Marka filimka lagu magacaabo Anaganaga Oka Raju waa filimka labaad ee feestada Sankranti oo guuleysta ayuu noqonayaa. Sharwanand aan soo qaadana filimkiisa Nari Nari Nandamuri Murari lagu magacaabo, asigan laba gabdhood ee la wadaan familiyaare ah. 2 days worldwide gross wuxuu maraa ku dhawaad 9 crore uu soo xareeyay. Share-ka laga waa 4.79 crore. Waxaa iska dhahdaa 5 maalmood 5 crore laga helay ee 2 maalmood. Filimkan waxaa lagu gatay marka hore 10 crore lagu gatay, sidaa darteed marka 5 crore bara u dhiman sida hadda muuqato. Waxaan isleeyahay marka Sharwanand filimkan hit u noqon karaa hadduu qabaqabadana ku qaraabto. Laakiin saaxiibkeen Ravi Teja dadkii waa ka hare, faciiska hare hadaa maqli jirta Ravi Teja le waa, saaxiibayaal. 4 maalmooda hadda waxaa la maraya 12 crore filimkiisa BMW, share-ka laga helna waa 7 crore. Marka hore uu iska badiyay, lacagta lagu gatana 20 crore ay tahay, sidaa darteed 13 crore u dhiman, mana soo celin kara. Marka Ravi Teja faciis waa ka hare sida muuqato. Ilmihii ka lacag badan ka waranayo ninkaan meel aan geeni ma naqaaya, anna waa ka hare la-ah, waa soo tuuraale xogtiisa. Dhinaca kale Parasakthi aan soo qaadana, Sivakarthikeyan hogaamiye ka asaga xitaa feestada Pongal waa khasaariyey. Tamil Nadu sanadkan waxay u tahay sanad khasaaro, sababta xilligan oo kale waa xilliga ugu weyn, laakiin filimkan fadhiid caadi noqdo, saxabiyaal. Sagaal waxaa hadda u diiwaan gashan 7 maalmood u dhamay, 7 days wuxuu kusoo xiray toddobaadkiisa koowaad lacagta nadiifka 41 crore ayuu keenay. Ma ku filan tahay? Kuma filno. Sidoo kale tana gross money wuxuu soo xareeyay 49 crore uu keenay. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 21 crore. Isku dar worldwide gross wuxuu maraa 70 crore. Hal toddobaad uu dhamaystay 50% lacagtiisu soo celiy. Waa markii uu gaaray 140 crore ayuu filimkan Sudha Kongara iska leedahay oo Ravi Mohan laadarkaya uu hit dhamaystiran noqonaa, wayna ku adagtay, saaxiibayaal, ee sida muuqato. Dhinaca kale Aamir Khan filimka producer uu ka yahay Happy Patel, sidoo kale tan xitaa muuqaal kooban uu ku leeyahay producernimadana waa shaqayn waase, muuqaalkiisi koobanna waa shaqayn waase. Maalinkiisa koowaadna 1.10 crore uu keenay. Waxaas bal ka warramay. Weliba xitaa shaleemada multiplexka oo PVR ayaa lacagta ugu badan 70 lakh uu kasoo xaray. Hal shaleemo wuxuu ka keenaa ama hal shaleemo PVR shaleem waxaa waaye multiplex chain, waa magaalooyin badan ay ku leeyihiin xarumo, ayuu 70 lakh kasoo xareeyay. Overall Indian wuxuu ka keenay 1.10 crore. Happy Patel waa ku daayay marka, saaxiib. Aamir Khan maxaa waxaan kugu wato waaye Happy Patel iyo qarash gareena lacagta ka badata ninkaa meelo ku baxshuulay. Saa darteed marka filimkan khalaas waa adios baraka sida muuqato. Aamir Khan film producer ka yahay, asaga xitaa waxyar shaashada uu soo galay, wiilku abtigu u yahay muuqaal yar kasoo siiyey, macaan Vir Das hogaamiye ka yahay. Waa kana waxaan wax cid rabta male, nin spy jilaya Ingiriis uu ka imaaday, shactire shactire iyo iska dawareeg iyo cid rabta male. Saa darteed marka kan waa ku daayay Happy Patel, saaxiibayaal. 1 crore ka waramahe maalin koowaad weekendigiisu waxaa filimkan hadduu 5 crore gaaro uu nasiib leeyahay. Bal meeqa lagu qarash garay Aamir Khan? Lacag waaba ka baxdee, anaa ku aqaano Bollywoodka. Filimkan 25 crore lagu qarash garay. Ka waramahe xaabadana 25 crore lagu qarash garayna. Markuu uu gaaro, saaxiibayaal, at least waxaa leeyahay 50 crore ayuu hit dhammaystiran noqonaa. 50 iska daayay, kan xitaa 20 crore ma gaari karo. Khalaas, marka waa u dhamaatay. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Spirit feestada uu doortay Prabhas iyo Sandeep Reddy Vanga. Waa xilli fasaxyo innaba aanan caadi ahayn ay jiraan. Sidaa darteed waxaa le toddobaadka Ciidulfidriga iyo fasaxyo kale oo Indiya ka jiro ayaa ku beegan waqtiga loo dooray filimkan 5ta Maarso 2027. Waxaa ku jirto toddobaadka Ciidulfidriga ku jirto, maalinta waxaa ku jirto, waxaa le walaalaha ku jirto, fasaxyo kale oo Mahashivaratri ku jirto. Waxaa le marka Spirit wuxuu heli karaa almost 5 maalmood oo weekend ah oo India ay ku jiraan fasaxyo waali ee sida hadda muuqato. Weliba Ciidulfidriga maalinka toddobaad ay ku aadaysaa, Holi wuu helayaa, waxaa le mar Good Friday wuu helaa, wax allaale wixii fasax ah oo Mars ku jiro dhan Sandeep Reddy Vanga qaadana. Marka taariikhda strategical planka uu degsaday Prabhas, waxaa le dabcan ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga caadi ma ahan. Filimka Spiritne 2027 iyo fasaxa lagu aadiyey waxaa waa 5ta Mars. Waxaa le filimkan haddii la nool yahay waa baashaali doonaa sida lasoo daabaca. Marka idinkane aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sanjay Leela Bhansali, film sameeyaha caanka.
Dabcan filimkiisa Love and War ayaa sheegay laba hees in la duubi doono toddobaadka dambe, kadibna projectgan lasoo gabagabanaya. Filimkan sheeko jecel waaye, action isku jiro, dagaal xilli hore dagaalkooda adduunka meelahaas la joogo. Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal ee jilayaan, saddex well talented isku keena film sameeya miisaanka culus ah. Ku dhawaad 2 sano filimkan shaqadiisa socotaa, laakiin saaxiib waa lasoo gabagabayn doonaa. Waxaa la sheegay jadwalka labaad in la amba qaadi doono 9-ka bisha Febraayo. Qorshahan wuxuu yahay, saaxiib, in lasoo gabagabeeyey sanadkan. 6da bilood dambe ayaa la daawan doonaa sidii la qorsheynayo. Love and War waa film kusoo laaban lahaa film sameeyahan Sanjay Leela Bhansali. Markii noogu dambeysay Gangubai Kathiawadi uu sameeyey 2022 oo hit ahaa oo Alia Bhatt u sameeyey. Waa almost 6 sano, 4 sano waa maqan yahay ku dhawaad, laakiin hadda wuu soo laaban doonaa, saaxiibayaal, ee sida lasoo daabacayo. Nasiib wacanaan leenahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee filimka Dhurandhar ayay box office India kasoo qaateen jimcadiisii toddobaad. Wuxuu keenay 1.5 crore. Filimada xataa shaleemooyin ku cusub asaa ka ganacsi badan. Saa darteed filimkan waxaa le wax filim oo ka hor istaagaya maleh. There has been no film which has done 1 crore in, waxaa leeyahay taariikhda ma dhicin film jimcadiisii dabcan toddobaad keeno 1 crore for the first time ever. Waa markii ugu horeysa taariikh ahaan jimca toddobaad film uu soo xaray 1.5 crore ayuuna filimkan keena, taasoo ay ka dhigan tahay huge, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Filimkanna wuxuu maraa ganacsigiisa 770 crore. Lifetimekiisa wuxuu ku istaagi doonaa 785 crore uu ku istaagi doonaa sida hadda muuqato. Adiga toddobaadkan inta ka dhiman uu haystaa, kadibna waxaa soo bixi doona filimka Border 2 oo magaalka loo wareegaya. Laakiin record kale uu sameeyey sidaasaan usoo qaadanaya, maadaama jimcadii toddobaad uu 1 crore keeno, uu noqdo taariikhda filimkii ugu horreeyay ee jimcadii toddobaad 1 crore keeno. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.